Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo wiil yar oo Soomaaliya oo waddankiisi tegay, hooyo oo hooyadii la socotay, oo dabcan waddankiisi dalxiis u tegay, oon laankiisi waddankiisii ayuu dalxiis u tegay, dhulkiisii uu u dhashay, uu ka soo jeeday ayaa dalxiis loo kaxeeyey si loo soo baro dhulkiisa, si loo soo baro dadkiisa, si loo soo baro qaraabadiisa, si waddan jacayl loogu soo beero, si loo soo tuso inuu waddan leeyahay, si loo tuso inuu waddankiisa nabad yahay. Ayaa waxaa dhacay wiilkii yaraa in magaalada Muqdisho loogu geystay dhaawac aada u weyn. Horta yaan idiin soo hadal dhaafina, waxaan arkay Farxiyo Kabad, Fadxiyo Kaba Yare oo aada iyo aada u murugeysan, wallaahi aada u qayliyeysa ayaan daawaday Facebooka oo leh wiil baa sidaa loo galay. Dabcan sawiradiina way nala wadaagtay. Runtii waa arrin aada iyo aada u xun, waa arrin calool xumadeeda leh. Waxaan wax loo adkaysan karo ma aha. Aniga waxaan ahay hooyo. Waxay tiri kasoo hadla. Dabcan iyadoon idhihin baan jeclahay inaan ka hadlo waxyaabaha dhibaatada iyo caqabada ku ah ummadda Soomaaliyeed. Mana jecli, damiirkayguna ima siiyo inaan ka aamuso waxa khaldan. Haddaan arko, aniga waxaan jeclahay inaan ka hadlo. Waxa weeye runtii waxaana wey wax fiican oo diiniyan ah wey, waa wax xaq ah. Haddii aad aragtid wax xun, waxaa lagu leeyahay ku suuli, maxaan ku yidhahdaa, afka. Dee anigoo afkaas unbaan haddeer ku suulin karaa, wax kale oon samayn kara ma leh. Bal Ilaahay inuu dadkan bedelo waa inaan la hadalnaa ummadda Soomaaliyeed haddaanu nahay, haddii aanu nahay waalidiinta Soomaaliyeed, haddii aanu nahay inteena, maxaan ku rahdaa, social mediaha ka hadasha. Runtii aada iyo aad baan uga xanuunsaday. Caruur baan leeyahay, hooyaan ahay, wiilkaas hooyadiisoo kalaan ahay. Waan la xanuunsaday runtii dhaawaca ku yaal markaan arkay, dhaawac aada iyo aada iyo aada u xanuun badan, dhaawac aan runtii dhimasho dhaamin, wax yar buu dhaamaa dhimasho, nafta uunbaa ku jirta maahane. Wiilka sida loo qalay, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War laabta xunshada ilaa iyo xudunta buu ka qalan yahay wiilku. Baynaad ayuu waxaa la yidhi intuu ka gashay xudunta ilaa iyo ku geeyay laabta shafka agteeda ayuu kasoo noqda. Subxaan Allah, ma Amxaaru la dagaalamaya? Dagaalkii 77 miya oo marka rasaastu ay ciidanka ka dhammaato ay baynaadda adeegsan jireen oo ku dagaalami jireen? War waxaan ciidan ma aha. Ani waxaan isir malaha wuu baqaayay, waxaasaa ciidan loo qoraaya. Cunuga yarka ah ayuu ka baqay oo qurba joogta waxba aan gacanta ku haysano, sacabooleyda ah. Sidaastuu u jeestaa layiri buu soo qabtay, buuba wuxuu is yiri malaha waxbuu kugu dhufan doonaa. War waxaan hargaha aan loo jajabin. Acuudu billah, fulaysanaa ruuxu. Aniga waxaa malaa inaa fulaynimo u dilo wiilka ninkaas, haddii uusan kibir u dilin siday Fadxiyo sheegaysa. Fadxiyo waxay tiri waxay jecel yihiin markaan Muqdisho tagay, tiri askartoo dhamme waxay jecel yihiin taliya taliya in la dhaho, yaa boos boos loogu yeero. Marka seer seerna waa ugu yeeraynaa dheh. Wallaahi billah, waa yaab. Qof dhan naftiisi ayaa inta la isjees jeesteeyo, haddii sidaa kaleba loo qaataba ay Fadxiya sheegta, la gowracaya dad dadkiis, caruur. Bal ka war qooqa intaas gaaray iyo kibirka intaa gaaray.
Iyo caqli xumada, dadnimo xumada ku jirta ninkaas askariga ah. Anigu waxaan farayaa dowladda Soomaaliya, askartan dhaqanka xun oo sidaas wax u galaya, waa in askarta tababar wanaagsan la siiyaa. Waa in askarta loo tababaraa inay dadkani dadkooda yihiin, inaanay cadow ahayn, shacabkan inay shacabkooda yihiin. Dabcan way jirtaa, maxaan ku idhaahdaa, in ay cabsiya jirto, laakiin haddana waxay u baahan tahay ka fiirsashadeeda. Hadda wiilkan miskiinka ah wuu iska jeestay. Waxaa laga yaabaa inuu af Soomaali fiican aqoon. Waxaa la yidhi isagoo sanad jira markuu ku dhashay waddankaba waa laga kaxeeyey. Marka waxaa laga yaabaa Soomaali fiicanba inuusan aqoon, uu dhacayba, maxaan ku rahdaa, inay is afahmi waayeen, uu kadib iska jeestay. Kadib intuu soo qabtay buu to bahashii baynaadi ku kala gooyey, uu laba kaga dhigay. Bal ka waran xaqdarrada intaas leeg? Ilaah baa idinku dhaarshay. Ilmihii yaryaraa ee dalxiiska loo geeyey, ee waddankooda la jeclaysiinayey, ee waddankooda loo soo barbaarinayay inay berri wax u taraan, ay wax u qabtaan, waa dadkii waddanka Soomaaliya bedeli lahaa. Ilmahan qurbaha ku dhashay waa dadkii waddankooda u hiilin lahaa, waa dadkii waddankooda geyn lahaa cilmiga ay ka barteen waddamada qurbaha. Dadkan waa dad peace ah sidaan ogahay. Weliba waddanka Sweden, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo baaba hub iyo qaadqaato oo gang gang iyo aan ku aqaanay kolley, laakiin markaan ogaa waddanka Sweden, waddan wuxuu ahaa dadkiisu degan yihiin oo afgaaban yihiin oo dad wanaagsan ay yihiin. Haddaanay, maxaan ku idhahdaa, Soomaalidan dambe ee Titaniga ah ee xabadda iyo dagaalka iyo ku dhalatay iyo kaadiyaha soo cabay oo, maxaan ku idhahdaa, soo maray saxarihii iyo hooggii iyo halaaggii, haddaanay bedelin meesha. Laakiin waxay ahaayeen dadka reer Sweden ee hore dad like Swedish oo kale ah ayay noqdeen. Dhaqankoodii waxay noqdeen dad degan, aamusan, dad, maxaan ku idhahda, danahooda keliya u quma oo u socda dantooda keliya, oo, maxaan ku irahda, aan ahayn dad fudfudud oo khaladaadku ka dhacdhaco aan ahayn. Sida Swedishka camal ay u dhaqmi jireen markaan ogaa. Marka I don't know wax khaldamay wiilkan miskiinka ah. Wax uu sitayna ma leh, waana tooriba inta la qabsaday bahashi baynaadi aan ogaa girgirada lahayd. Girgiray leedahay, girgiro afaf saa u taagtaaganay leedahay oo kala go-go-an, ilaa iyo mindhicirkay soo saaraysa baan idin. Ilaa mindhicirka haddii la gasho qofka way soo duubanaysaa gebiba, waxa uurku jirta ku jirta ee dibadda soo dhigaysaa. Baynaadu waa wax sahlan maaha runtii, waa khatar runtii baynaadu. Marka Ilaahay waxaan dhahayaa wiilkaa wallaahi ha u dhibdhaamo, waalidkiisna waxaan leeyahay u samra. Adduunyada waxaan la arkayn ma lehe. Samra, samra, iska samra. Waddankiini weeye, maxaa samaysaan? Ku qabatay, maxaa la dhihi jira, qadar allaba waa la qaataa. Haddii waddankaagi sidaa kugu qabatay oo waddankaagii, maxaan ku idhaahdaa, ilmahaagii yaraa eed la soo carartay lagu dilaayo, dhibteeday leedahay, dhibteeday leedahay. Laakiin waxaan la yaabanahay ilmaha yar ee Soomaaliga ah ee dhulkiisa yimi askarigu wuu dilayaa. Maxaa khaldan? Anigu ma fahmin. Waxaan arkaya xataa gaalo caddaan oo tagtay oo ku damaashaadaysay oo kaala arag ku raaxaysanaysa xeebaha, maxaan ku idhahdaa, Muqdisho, Liido iyo joogay. Xataa waxaan arkaya wiil kale oo, maxaan ku dhahaa, Maya la dhaho oo YouTuber ahoo Muqdisho keligii xarigoonayo, siduu u socday aad yaabaysay oo kaala iska arago ammaanayo oo nabadda uu sheegayo adduunka aad yaabaysa. Qofkii Soomaaliga ahaana ammaan kuma helayo waddankiisi, waa la dilayaa. Kan dilayana waa Soomaali. Taasa problem. I don't understand runtii waxaan wax ka dambeeya. Dadka Soomaaliyeed dhulkoodaaba loo diidan yahayba inay tagaan oo dhulkooda nabad ku joogaan oo dhulkooda nabad ku maraan baad isleedahay. Mararka qaarkood aad ku fekeraysaa waxbaa khaldan, wax weyn baa Waddankan ka jira oo ka khaldan, wallaahi alcadiim, waddankan ha la baaro. Waddankan waa buuxa, balaaya ka buuxda, abeesooyin iyo halaqyo iyo hangaralayaal iyo masas iyo masacagaley baa ka wada buuxda. Waxaasoon laga jafin waddankan ma hagaagayo. Sidee qof ajnabi ah ugu raaxaysan karaa, nabad ugu mari karaa, nabadda u sheegi karaa kaale arag? Waxay noo tahay wax farxada, waxay noo tahay wax wanaagsan, waxay noo tahay ammaan, laakiin qofka iskale waddanka ayaa kaga xaq leh qofka ajnabiga ah inuu qofka waddanka iskale uu ku noolaado nolol peace ah, nabad inuu ku helo waddankiisa, waddankiisa inuu ku dalxiiso, waddankiisa inuu, maxaan ku irahdaa, siduu doono uu, maxaan ku irahdaa, ugu baashaalo. Maxaa keenay in dadka ajnabiga ahaana ay ku dalxiisaan oo xeebihii dabaashaan oo Liido ay joogeen aan arkayna, wiilkan yaree miskiinka ahna inta loo yimaado, uu askari intuu u yimaado, uu baynaad intuu ka geliyo xudunta ilaa iyo laabta xunshada u geeyo, sidaa ugu jeexo oo uurku jirtii oo dhan uu sidaa uga soo rujiyo? Waxaa lagu leeyahay wiilku wuu khalkhalay gudihii oo dhan. Waxaa la yidhi hadda runtii qofka bini aadanka waxaa weeye waa sidii like tubes isku xirxiran waayo gudaha uurka, like tubes wey, motoorada iyo maaragta waxa isku xirxiran oo kale. Qofka bini aadanka waa like that, xubinba xubinta kale ay ku xiran tahay runtii. Marka bal intii gudihii ku jirtoo dhan waxaa lagu leeya way kharbaantay, khalaas, way isku dardarsantaa la yiri. Waxyaabo badana ka khaldamoo gogo-ay baa la yiri. Wiilka waxaa lagu leeyahay kooma ku jira, naftiibaa haysaa li, nafta isaga jirta maahane wax kale uu, maxaan ku irahdaa, oo nafahoo ku jirta ma jirtaa lagu leeyahay. Maxay tahay waxaas? Qofkan waa khayru mas-uul, ciidan ma aha. Qofka ciidanka waa mas-uul, wuxuu mas-uul ka yahay dadka, maxaan ku irahdaa, uu u shaqeeyo oo ah shacabka. Shacabka u shaqeeya, waa shaqaale shacabka u shaqeeya, waa shaqaale u dhaartay dadkiisa iyo dalkiisa. Maxaa keenay in, maxaan ku irahdaa, dadkii dhulka u dhashay ay ku raaxaysan waayeen xeebaha oo ajaanibta ay ku raaxaysato? Maxaa keenay in dadkii loo dhaartay ee Soomaaliyeed in la laayo oo, maxaan ku rahdaa, baynaad uurka lagaga soo rido? Maxaa keenay? Waa maxay waxaas? Xaggee waxaasu ka yimaadeen? War waxbaa qaldan, war waxbaa khaldan, wallaahi oo bilaahi waxbaa khaldan. Waan dhaartay, something meel baa wax ka khaldan yihiin. Waxaa weeye wiilkaas Ilaahay ha u booga dhayo, waaridkiisna Ilaahay waxaan uga baryayaa in wiilkooda uga kacsho dhibtaas ku dhacday. Ayaguna ha samraan, samirka wuu fiican yahay. Kole way dhib badan tahay. Waxaa la yidhi kursiga ma qaban karo, waa la kaxayn lahaa waddankii Sweden uu ka yimi ee dhalashada siiyey ee baasaboorka siiyey ee uu intaa kusoo la ekaaday oo biilayay. Ka waran waddankiisina sidaasaa loogu galay. War Soomaaliya, waddanka adinkaa dadka nacsiinaya. Soomaali wax magarato ah, Soomaali balaayo kale u shaqaysa, Soomaali cadowga Soomaaliyeed u shaqaysa oo ciidan noo sheeganaysa wey kani. Siduu u dila wiilka yar? Weli Ilaahay amarki weli waa la yaabanaha, wallaahi bilaahi. Ilmo yar oo miskiin oo dabaalanayo intuu malaha afgaran waa uu iska jeestay. Ma fulaynimo u dila? Wuxuu is yiri malaha waxba kugu dhufanayaa. Ma kibirkii? Ma garanayo wallaahi. Fadxiyo ay sheegayso ay soo aragtay, iyadaa kolley soo aragtay baa loo dilay wiilkan miskiinka ah. Alla Ilaahayo, miskiinkaas ka kiciyaa Rabbi. Ilaahow caafi, adiga weyna waaxid ah. Ilaahow hooyadiina iyo aabihii qaracankay arkeen Ilaahow ku samarsii. Subxaana Allah. War Soomaaliyay, fudaydkaa la iska daayo. War ciidankow, dadka aad laynaysaan, xabadda idinka soo horeyso oo, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, baynaada aad dadka gelinaysaan ood ku kala goynaysaan, joojiya. Waa la ogyahay cabsi baa jirta Muqdisho. Cabsi hadday jirto xataa waxaa loo baahan yahay deganaansho.
Waxaa loo baahan yahay ka fiirsasho aad ah u badan. Qof kasta inaad ka cabsatid ma aha. Marka waxaa weeye, runtii waa ka xumahay runtii. Wiilkaasuna waa inuu xaqiisa helaa, waa in askarigii xabsiga la dhigaa. Siday sheegaysa Fadxiya, wax wanaagsan ma ahayn. Sideen, maxaan ku idhaahdaa, u dhihi karaa ninkii xukumay "Sug ciidda ha ciidee"? Waa nin qof dhan dilay, waa nin dhiig qaba, waa nin cunug yar oo innocent ah intuu xudunta kaga bilaabay ilaa shafka ku geeyo baynaad oo ku kala jeexay. Waa nin isaga dartiis ilmo yar uu xaraarigu u yahay, uu kooma ugu jira daraaddiis. Siduu u ciidaa? Siduu u ciidaa? Dhiig dad buu qabaay, dhiig bili aadan buu qabaa, dhiig muslim buu qabaay. Suu u ciidaa? Suu u ciidaa? Ma ciidi karo. Inuu ciidana ma ahayn, in xabsiga la dhigay ahayd. Labada ninba waa dambiilayaal. Labada ninba, ninkii xukumayay iyo ninkanba, waa dambiile. Waxa sameeyey labadoodaba waa dambiile, labadoodaba hala xiraan anigu fari lahaa. War maxay tahay meeshaan sidaan ah? Waaba la hoogay, la ba-ay. Waa maxay sidan? Qofkii qofka dilay baa le bal suga horta ha ciidee. Maxay tahay ha ciidee? Suu ku ciidaa? Wallahi wax lala yaabo. Dadka caqliga ma ka dhammaaday? Yaa aawa caqligiisi ninka sidaas waxaasoo miiran baa qashinkaasaa madax lagaaga dhigaya, markaasa mas-uul laga dhigaya, responsibility laga dhigaya, meel loo dhiibaya oo ummad laleeyahay xukun oo ummad xil loogu dhiibaya. War waxaasoo miiran baa waddanku u socon waaye, horey ugu socon waaye. Waxaasoo miiran baa waddanku ka hagaagi waaye. Waxaasoo miiran baa madaxna looga dhigaya. Markaasa waddankee waddan heer gaaraya ma jirto weligood intay kuwaas hortaagan yihiin, tuugada ah, maafiyada ah, oon xuquuqda bini-aadanka xataa aqoonine, bahalaha noqday, wild animalka noqday, dadka qalanaya oo kan kalena markii dadkii la qashay dhahayo, maxaan ku rahdaa, ha ciido. Wild animalkii qashay wiilkuu leeya ha ciido. Suu ku ciidaa? Qof dhan dhiiggiis buuba qabaaye. War Soomaaliya, war dowladoy, war dowladoy, xaqa ha loo hiiliyo. Dowladoy, ninkaas iyo ninka kaleba ha lasoo qabto. Labadoodaba khalada galeen, labadoodaba waa dembiilayaal. Kan gacanta yuusan lahayn, laakiin dembi buu ku jiraa. Siduu u dhihi karaa ha ciidee bal suga? Siduu dadka u meermeerin karaa? Maxaa ka khaldan qofka? Miyuusan bini aadan ahayn? Qof dhan baaba xaraarug ahe oo tabcaan oo innocent oo, maxaan ku rahdaa, ninkaas dartiis uu xaraarug u yahay, kooma ugu jiraaye, dhaawac uu u geystay, naf ba'day uga tegay. Labadaba waa in la xiraa. Sharcigu ka xadgudbay kanna gacantuuba geystayba, dhiig buu galay. Marka labadaba waa in maxkamad lasoo taagaa labadaba. Kaasna anigu waxaan dhihi lahaa yiri sug ha ciida, xilka ha laga qaado, xilkaba ha laga qaado, uma qalmo. Caanalay miiran baa xilkii loo wada dhiibay. Markaase maxay garanayaan? Hore waxaa meesha laga wada qaado qurunka ah, hala keeno ummad wax fahmaysa, ummad wax baratay, ummad adduunka la jaan qaadi karta, ummad waddankan wax ka bedeli karto. Ha loo dhiibo, meel kasta ha loo dhiibo. Kan ugu yar ugu hooseeya madaxda iyo kan ugu koreeyaba ha loo dhiibo. Qof wax fahmaya, qof wax bartay, qof, maxaan ku idhahdaa, bili aadan ah, qof naxariis leh. Waxaa naxariistii shaydaan ka wada qaaday. Maxay ahaayeen? Wiilkaa yar xaqiisa ha loo raadiyo. Soomaaliya, wiilkaa yar xaqiisa ha loo raadiyo. Dowladooy, ninkaa xilka ka qaada sidaa u hadlay ee dadka masaakiinta ah, hooyada dhiban ee maskiinada ee wiilkeeda innocentiga ah la dilay, ee caloosha laga soo riday gardarrada cad yaa ee ooyeysa lagu jees jeesay. Ninkaa waa in xilka laga qaadaa. Ninkaas mas-uul ma aha, ninkaas responsibility ma aha, ninkaa waxgarad ma aha, ninkaa wax uu yahay ma jirto. Ha laga qaado xilka, kanna ha la xiro.
Ha la xiro kan wiilka, magtiisana waa in laga qaadaa, waa in lalala xisaabtamaa. Maxay tahay waxaan? Acuudu billaah. Maxaase baa laleeyahay? Dowlad wey, dowladda xaggey joogtaa? Caanalayda soo wada urursatay, qashin oo dhan kusoo gurtayba, maxaan ku idhahdaa, xilalkii siisay, wax aan responsibility ahaynba. Bal ka war hooyada miskiinadda ah ee wiilkeeda la dilay ee la sug ha ciidee la meermeerinayo, maalinba taleefonka, maxaan ku idhahdaa, laga dansanayo. Xaraam caleyk, xaraam wallaahi, it's not fair. Sidaan waa maxay waxaan? Xuquuqda bini aadanka waa ka tagteen Soomaaliya, Ilaahayna kama cabsanaysaan. Acuudu billaahi min ashaytaan. Waan salaamaya Soomaaliya. Soomaaliya, xaqdarrada iska daaya wallaahi.